Galadiid waa xarunta degmada Boodaley oo ka tirsan gobolka Qoraxay. Degmadani waxay caan ku tahay dhul buuraley ah oo aad u qurux badan iyo sidoo kale dooxooyin ku wanaagsan wax soo saarka beeraha.
Degmadan haddaan ka warramo, Boodaley baa la yidhaahdaa. Boodaley waa laagta kobtaa ka soo jeeda, halkaa laagta ka soo jeeda weeyaan oo loogu magacdaray. Laakiin halkan Geladiid baa la yidhahda, Geladiid baa la yidhaahdaa. Waa halkaa horta magaceedu sidaa weeyaan. Sida kale ilaa 1974-kii iyo aas-aaska meeshan ayay ahayd 1974-tii xagga magaalanimadii iyo deegaan ahaanta.
Boodaley magacan la yidhaahdo waa jiir kabtana. Waxaa ka guuri jiray xilligii hore dadkii reer, maadaama xoolo dhaqata la ahaa, waa laga guuri jiray. Marka jiir dheer oo eegaba dhibaatada nagu haysata ay ka mid tahay inayna baabuurta booyadaha noo dhaamin ay ka bixi karin. Yaa boodo ahayd, booda macnaha saasaa loo biyi jiray gaadiidkii markay ka baxayaan. Saasaa marka magacan Boodaley loogu bixiyo, jiir dheer weeyaan oo booda ah. Qodobka labaad, magacyo badan bay leedahay. Geladiidna waa la dhahaa, Qabri Jeerarra waa la dhahaa. Geladiid meel galo oo kabtana magaca yaa lagu bixiyey oo togan faafaneeda. Magaca Qabri Jeerar la yidhaahdana wadaad awliye ahaa oo la dhihi jiray Jeeraar Amaadin yaa waxaa taariikhda lagu hayaa oo qabri baa hadda qabrigiisii baa kabtana. Waxaa la yidhi inaad maqashayna waa laga yaabaa, Jeeraar Amaadin oo jannada u kaalay baa la yidhi. Halkan marka ka duulay baa la yidhi, mooyi hawada unbuu galay. Hadda meel qabri egeyn u dhow waxaa jira meel masalla ah oo iska bannaan oo lagu yidhi waa meeshii ugu dambeysaa la yidhi. Weli waa masalla bannaan uun oo qabriga markaad eega tagtid waa in goob aho weligeed bannaan uun. Halkaasuu ka duulay baa la yidhi. Marka qabri Jeeraara sidaasuu ahaa oo waa ninkaa Jeeraar Amaadin la yidhaahdo ayaa ka duulay baa la yidhi.
Dulqabowda hadda ma garanaysaa loogu magac daray meesha baarlamaanka loo dhisi jiray, meesha magacaas le horta waa tan ee Dulqabow la yidhahdo. Waxaa kaloo taariikhda tahay meesha markii xilliga Ingiriiska geelasha la xarayn jiray, dusha lagu carari jirin, wax geli kari jirin ee Dulqabowda la yidhahdo. Waa hadda jiirtan Boodaleyda markii laga boodo dusha ah weeyaan. Meeshaa nin baxsada iyo waxaa geli jiray iyo nin daaq u doontay iyo libaax buu. Waxaa kaloo caan ku tahay baaka libaax la yidhahdo, haweenka duurjoogta ama ugaadha ayaa waxay u joogtaa dee sida xooluhu dadku u dhaqdaan oo kaletay u joogtaa dushan Dulqabowda. Ugaadha nooc kasta, libaaxa, garanuugta, biciidka, waxyaalahaasoo dhan bay hodan ku tahay. Waxaa kaloo iyadana ay ku badan tahay baalka la yidhahdo malabka shinnida, baasha la yidhahdo shinnida. Dee halkan togaba haddaad gaadho shinnida iyaga halkan maalin daayin halkan malabka waa la keenaa, ayadoo oo dee waddanka abaar ka jirto. Waxaa jirta xilliya danta iska saacaan iyagoo jeergaamo markay maalin maqnaadaan ka keeni jiray. Hadda abaartaa baabaysee, waa camal beer xidhan oo kaleeto beeri gaagurta laga samayn jiray xagga shinnidana ay ka tahay. Haddii labada geeda ku xigta mid ayna ku jirka kale ku jirtaa, taana caan bay ku tahay. Waxaa la yidhahdaa malabkii waxaan rabnaa Dulqabow laga soo jebin jiray ee xagarkaa, taana caan bay ku tahay. Waxaa kaloo caan ku tahay ilaa iyo xilligii aanu taariikhda ku odaasha waga weynayay, xilliga Talyaaniga jiri jiray, waddanka raashinka loo soo doonan jiray Qalaafiya halkan bay ahaan jirtay. Baaladii waxaa la dhigan jiray barmiilka la odhan jiray foostooyinka, iyadoon ceelka xilliga la asaasahayn. Dooxadan hadda Geldiya joogno iyo dooxa kale hadda toga degtaa ka waran dhabrigeeda, intaa inti barmiilada lagu soo ururiyo ayay dowladda gibirka ugu soo dooni jirtay, dhihi jirtay halkaasaa subag yaallaaye iyo beeruhu Bakaaraha loo soo dooni jiray. Taana badarkaana caan bay ku tahay.
Waddankan xilligii aan magaalo jirin, odayaashaan soo gaadhay waxaa loo yaqiinay Lehelow. Lehelow muxuu ku ahaa?
Faafan kabtay webi kaga darto Shabeelle iyo kabtay galbeed kaga baxdo, waxaa lagu sheegaa meel cimilo yar oo geela iyo dadka iyo tacabka iyo xoolaha aan u wada lahayn. Waxay ahayd meel dul iyo daaqsin leh oo laba dhan walba looga baxo, hundaheeduna dadka iyo xoolaha nooc kastoo yihiin uu u wada leeyahay. Hataa qaniinkan hadda la soo galay ma una jiri jirin. Magaceeda guud toga Faafan baa leeyahay, laakiin degmadii marka hore waxay kusoo aanbaxday magaceedii hore Lehelow baa la ohan jiray.
Waa deegaan aad u ballaadhan, waa deegaan nooc waliba ka suuroobaya, waa deegaan xoolo dhaqasho ay nooc ay yahaynba lagu dhaqi karo, waa deegaan beerta ka suuroobi kartaa ee ayn caqliguba keeni karin, caqliguba keeni karin. Labada dogood ee nooca ah beerta ka suuroobi kara iyo waxa khayraadka ee ku jira, haddii abaarta hadina haysee waa waxaan suuragalba aynan ahayn. Deegaanku waa deegaanka degmooyinka kowka weeyaan, haddii aayitiin iyo dhaqasho iyo wax walba haddii la yidhaah sidaa weeyaan. Sidaa markay tahay, population badan baa degan. Populationka degan ee iyada rasmiga ku ihi waxaad qaadi karta ma aha, farihiis iyo noocuu yahay.
Xilliga waxaa la degay magaaladan 74-tii ilaa 75-tii, abaarta la yidhahda daba dheer baa la degay taariikhda Yurubiyaanka, xilligaasaa la degay. Kabtan waxaan ka mid ahaa dadkii maalinkii la degay bannaankan ugu kabtan eega ceelka guryaad ka soo kacdeen bannaanka dadkii wax ka dejiyey, dadkii u horreeyey baan ka mid ahaa, macnaha yaan anugu ka mid ahaa xilligaas. Maalinkii la degay u horreysay dadkii yimid baan ka mid ahaa ee xilligaasaa taariikh yaa la degay.
Haddana aan taagannahay xoolaha la dhaqdo, geel iyo ariba meesha ugu badan deegaankeenna inay tataan qiyaasay. Hadda waxaa laga heliyey ilaa 500 oo neef oo ari ah kun ku dhowaad, geelna sida kalelka aw hore loda aad ugu badnaan jirtay. Lodu marka abaar dhexdo hadda dhowr toban sana laga joogo yay dhammaatay. Hadda waxa waa beeran dambe oo soo beermay. Xagga xoola dhaqatadana caan bay saa ugu ahayd. Waxaa kaloo caan ku tahay degmadani hadda buurtan ba inoo muuqataba. Anteenkan hadda markii laga taagayay Beledweynuu galay, dib baa loo soo dhimay. Caan bay ku tahay waxyaalaha sida dhagax Baabil oo kaleeto. Buuraha deegaanka waxaan u malayn buurda magaalo ku dul taallo tan ka dheerinay jirinba.
Waxay ahayd meel dadka nooc kasta u leh, dadka u leh oo geela u leh oo looda u leh oo ariga u leh oo beertu asaga way ka baxdo. Anigu xilligaan soo gaadhay masigada tan ka baxda, masigooyinka ka baxa Faaf iyo Qoraxa iyo waddanka hore laguma bedelan jirin. Ruuxa hore ka dhammaata masigada dhowaan ruuxa uu dayn loogu qadan doono, ta Lehelow ka baxdo iyo ta kale layskuma bedelan jirin. Halka koobee meeshana saddex koobe yaraan looma qaadan jirin. Waxay lahaan jiray dooxa soo faafado fara badan ilaa 7 laagood soo dacda oo biyo baxo iyo daran ka baxdo nooc walba leh. Waxay lahaan jirtay meesha geedka ka baxa laagaha dushaad, matalan sida dusha waxaa la yidhaha galoolka iyo maadi iyo geeda caadi ah baa jira, xagar cadiyo dooxadeeda inta way ku yaallaan way ka baxaan. Dhul sidaasoo kale wuxuu ahaa ammaanka geela markii la qalo kurus buu leeyahay, kurus waxa caydhinkaa lagu cunaa. Dhul wuxuu ahaa dhulka ammaankiisa oo kale oo la helo la yidhaho. Toga intiisa kale hoostan baa Faaf loo yaqaan, laakiin tan waxay leedahay 7 laagood oo ku soo daro, mid walba dooxo intaasoo saacadood loo soconay leedahay oo isku wada dareen carrimadow iyo carracad bay intaba leedahay caras.
Waxyaabahay caamka ku tahay ee u badanu waa xoolo dhaqata beeraley, xoolahay caam ku tahay meesha. Aag dhulkan ahoo waxaa jiri jiray abaaxada dhaho hadda dulqabowdan aad maqashay, dhul kabtan ahoo dul ah oo ummaddaa oo dhan xilliyada abaaraha ay iman jirtay ayaa jirta. Marka waxay ahayd meeshan waxay aad aad xitaa abaaraha inayna macnaha meel lagu soo carara ayay ahaan jirtay oo dhan walba geelu kaga yimaado, ka bulaaliyo dulkaa jira, ka hoos jira, Bari jira uu yimaaday ahayd oo abaaxa la isugu yimaada bay ahayd xilliyaha abaaruhu dhacaan.
Laagta aan kuleeyahay Boodaley baa la yidhaha. Dushaa ka koraysa waxaa la yidhaha Dulqabow. Waa meesha xoolaha lagu dhaqo ee beledku ku degan yahay wey, xoola dhaqadka beledku ku degan yahay. Tanna waa sidaa kale. Duudka waxaa la yidhaha Qabri Jeraar. Qabri Jeeraar waxaa loogu bixiyey Jeeraar ambaani waa la odhan jiray ayaa ku aasan sida la sheegay. Dul kale oo nooca ahoo Weeraari iyo Yooci iyo haddii ala meerga meer Labagalley iyo dhul nooca ahina wuu ka koreeya ilaa Dhagax Madow, ilaa haddii alla qadarahay laagtii la odhan jiray maxay ahayd, Galool Ciid, ilaa Inabiin. Dhulkaana waa dhulka populationka ugu dega weeyaan. Xaggan togana waa sidoo kale oo iyadana waa kor ilaa Ijiwaaji, ilaa Ijiwaaji. Xaggan kada iyada hoos haddii loo celiyana oo intaa labada dogoodna ka wada socda waa ilaa meesha la yidhaahdo Duud Ciid, Duud Ciid ee degmooyinka qabalayaasha Qabridaare xagga uga soo rogan weeyaan. Degmadan horta iyadaa dhulkeedu sidaa weeyaan, dadkeeda iyo dhaqankeeduna meel aad iyo aad u qiimo badan yahay weeyaan, u qiimo badan yahay weeyaan.
Waxaa labaadoo kale ay caam ku tahay xooluhu markii aan kaaga tago beeraha, macnaha dhulku waa togii faafaneed, wuu jabaa geeskan iyo ilaa geeska usheeya yuu isqabtaa. Marka dhulkan beerahana caan bay ku tahay, dhul aad markuu biyuhu hal mar oo keli ay maraan beertu baxday leedahay. Marka labada shay ay ugu caansan tahay ee khayraadkii hadda ugu fiicanu waa beerta iyo xoolaha nool, macnaha labadaas caam ku tahay, macnaha labadaas ayay caam ku tahay.
Duulahan dadkuba yani fara badan oo dadkaba inta qarniyahan gaadhay oo abaar badan baa lagu soo duulay, fara badan bay lahaan jirtay. Waxay ahaan jirtay meelihii faraha badnaa xilligii Talyaanigii. Anigu Ingiriiskii baan dhashay, xilliga Ingiriiskii baan dhashay, xilligii Ilxariska baan dhashay. Xilligaa dadkan aad aragtid wuxuu lahaa meel si dullo fara badan oo la galo, laaga badan oo la galo, oo qalqalsho badan, daaqsin badan oo la kala tago, cidna gaari karin cidda la mooyaane. Magaaladan markii wakti dhow bay ahayd, sanadka 64-kii dabadeedii 75-tii la yidhaaho Caddi baa lagaga magacaa xaggan ciddu loo kaxeeyey Banaadir, looda loo qaaday. Xilligaa qaxootiyaashii markii Goday loo qalqaaliyey baa dadkii lahaa yaqiinay tanaan ku noolaynayna way ka soo hadheen oo tanaad loo soo dego degmo.
Dhibaatooyin ay soo martay oo kuwii ahaa maxay ahayday colaadihii way jireen, way jireen. Marka noocaas iyaduna soo martay haddii Ilaahay yidhaahdo. Eegana saasay ku degan tahay, dadka joogaaye dad tol oo walaala oo wax ku wada qabsanayu ku yahay. Idinkana waa idinku soo dhaweynaynaa.
Isbedelada soo macnayahay dee waxyaaba fara badan oo dhibaatooyin ah oo Xayle Salaase samayn jiray, boqortooye ahaa, Mingisti oo mataqaanaa keligitalis ahaa oo rajiim ahaa, oo dadkan aad arkaysa waddooyinkan aanu ka carari jiray. Aanu bari xilligaan joognay waddadan orod baan ku dhex mari jiray, macnaha oonu ka carari dhibaato badan ay golahan oo dhan uu ninkaas ku laayay dadkii Tigree. Isaga waad garan bahaysaa, warkiisu waa iska cad yahay, idinkama warrami karo dhibkii tan nagu soo maray iyo adoo dhowraya ruux bad lagu dhuftay, aad bay u badnaayeen. Tana marka isbeddelkan hadda cusub ayaa jooga. Intii isbeddelkan yimidna ma aragno macnaha wax xabad lagu dhufanhayo iyo nin walba meeshuu doono iyo iska socdaa. Marka taariikhahay soo martayna kuwaasaa ka mida, macnaha inay maamulada faraha badan iyo waxyaabaha faraha badan ay soo martay.
Leelow markii hore saasuu ahaan jiray. Dhul wuxuu ahaan jiray haddaad maanta timaado biyo baxada daaqu meel walba ka baxo, aan qaniin wax qaniina halaq mooyaane aan kaneeca lahayn, oon raqtir lahayn, oo wax kaloo wax cuno aan lahayn, wax oo xayawaan looga cabsado oo qaniin ah. Meeshii sidaa ahayd waxay ahaan jirtay beerta daasaddu waxay noqon jirtay markii dadka la qaado. Waxaan anagu abuur baan nahnaa, beerta waa miyigaa lagu turqaa. Ninka kooba hadduu turqado waxay ku filaan jirtay god bakaaru samaysan jiray. Halka godka midka halka keliya soo baxay ilaa 12 xaba ilaa 16, 20 xab u dhali jiray, xubin walbuu ka dhali jiray. Waa qodob. Xoolaha daaqaayo waa fafanaysayn baa la dhihi jira markay soo galaan ay dullaha ka yimaadaan, caawa ay yimaadaan daran buu ahaan jiray cawskeeda iyo dhikalkeeda iyo geedkeeda qarteeda iyo Tuftufkeed iyo waxeeda noocaas oo kala way dar waxaa la odhan jiray, way darmaysiin oo candhaduna meel bay tegi jirtay, saantuna ka foqi jirtay. Toddobaad, 2 toddobaad bay neefku iyo geegsami jiray hilibkiisu. Caafimaadna ma lahayd oo qaniin ma lahayn, dad iyo xoolo toona may lahaan jirin. Lehelow baa la odhan jiray. Magacyahan dambe inta magaalo iyo aasaaskeeda baa magacyahan faraha badan loo bixiyey. Matoorka waxaa naloo geliyey 78-dii malaha, waa magaalanimo markay biyo gelinta ay noqotay 76-da leleh. 76-dii baa naloo geliyey, 78-diina way kowsatay. Intii ka dambaysay magaaladaasay noqotay sida loo sheegay wax qaxooti la keenay mooyaane, dadkii laga soo celiyey mooyaane. Dhulkii sidaa ahaa ee bar iyo beer baa la siiyey markii la jibcinayo, bar iyo beel iyo beledba dadkuwa meesha aan isugu soo ururay, abaar baa ka dilaacday.